Khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Midha Cawleed oo ka tirsan degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu salka ku hayo aanooyin iyo muran la xiriiro dhul daaqsimeed, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalka ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, in ka badanna way ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in weli deegaanka ay isku hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleed ee diriirtu dhex martay, islamarkaana la filan karo inay dagaalamaan. Ma jirto weli cid kala dhex gashay ama ku baxday maleeshiyaadka dagaalamay. Waxaana sidoo kale ka hadlin laamaha amniga iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada Galmudug ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac badan iyo kuwo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo Al-Shabaab.